Waar hawdo, may maqlaysaa?
Nin odayo ila kaftami kara meesha keensa way soo biin karaysa ciyaal caytamaya haddiina ila doodi karin anigu ciyaal lama caytamo. Mawlido.
Ay meesha ma taala, dood baa taala, Cumar.
Aqaana anigu
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sida.
nin hadal
Mawlido, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Cumarow,
yaqaana meesha keensa.
War muurgal niyow, war muurgal niyow, adigaa barooranaya niyow, oday weyn oo barooranayaa tahay.
hadalka hadalka ka baxaya, hadalka ka
Horta waan salaamaya dhammaan dadka hoos joogayo, dadkaa shaashada saaranba.
waa sida meesha caadiga ma caadiga
War horta niyow Mawlida, waxaad ka hadlaysay topicaad ka hadlaysay topicaad ka hadlaysay wuxuu ahaa arrintan bariga ka taagan iyo arrimo Somaliland khuseeya iyo magaranaysaa kooxda nabadiidka ee fallaagada ah ee jabhadda ah ee magaranaysaa meesha yare tuulada yare Laascaanood isku urursatay baad ka hadlaysay.
shaashada garaaca shaashada. Hay.
Intaasaan u fahmay topica. Marka haddaan niyow arrinta kusoo horreeyo niyow, annaga Somaliland, xukuumadda Somaliland ee cusub siyaasadeedii iyo ciidankeedii iyo militarigeedii iyo istaraatiijiyadeediba way dejisay. Shiinaha tidhiye Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi hadday wax soo siiso meeshan waa la qabanayaa niyow, si loo qabtaba, ma garatay?
Sax.
Odaygan weyne, ma garanaysaa, wuxuu ku marmarsoonaya uu leeyahay hubbaa ila soo degaya. War weligaa iyo Allaha, ma garanaysaa, taariikhda inta Daarood soo raacayseen lama hayo dagaal aad guul ka gaadheen. Ma Daarood soo kaxayso ama futadii aabbaha soo kaxayso, waxaad soo kaxaysataba Somaliland ayaa markii hore laga hayay, jabadaa lagu sameeyey, SSB iyo jabadaha G36 baa lagu sameeyey niyo, kuwaasaana meel ku saaraya. Arrinta yaraad soo gelgelinaysa aad leedahay, aad annaga dhexdeeda soo gelgelinaysa aad leedahay Somaliland baa burburtay, Somaliland baa burburtay. De niyo waxaan u malaynayaa habaar waa gif waad habaartamaysaa u malaynayaa. Somaliland weligeed bay jirtay, weligeed bayna jiraysaa. Maantana maalintay ugu awoodda badan tahay, siyaasad cusub iyo jiil cusub, weliba intaasoo dhan dadkii lugta hayay dowladda ee kaasi kaa hayay ee lahaa soo dadkaa hala daayo. Marka jabhaddan iyo soonaha international communityguna mawlida waxay qortay inay meeshaas terrorist ka dagaalamayaanba. Meesha yar waxaa soo galay ina Cabdi
Way idinku maxaa hal su'aal aan ku weydiiyey banaanka
Axmed Madoobe oo beesha caalamku raadinayso iyo group
Ninkaa raana ay ku qaban tahay soo qaba, sax waa soo qabata.
waa soo qabtay, okay.
Axmed Madoobe iyo oo beesha caalamku raadinayso oo terrorisana ayaa magaranaysaa meesha niyow caadi baana loo geli doonaa. Ciidamada qaranka magaranaysaa ay lama dagaalamayne, jabhadaha waxaa soo afjaraya jabhadaha hor jooga. Somalilandna waxay ka go'an magaranaysaa inay xuduudaheeda gaadho, qarankuna uu sidiisa u socdo. Maantana mawlida umnidan ku sheegaya dowladdu maanta ka xoog badan tahay, dhiig cusub baa lagu sharay dowladda intii hore cusbeyd waa la soo dhisay, ciidanka iyo maxay ahayday iyo militarigaba waa la isku shaandhaynaya, taliyaal cusub baa soo socda, wax badan baa soo socda. Magaranaysaa dadkaas.
Way hal su'aal aan ku weydiiyey inkaad hal su'aal aan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa nimanka ICC China dee hub siiyey oo raashinka dee la bixiyey, raashin mu ahayna hub buu ahaa. Jabhadaha G36 iyo SSB maxaa dowladda Taiwan huba uga haysaan? Macnaha ilaa nimankanba China hub soo siiyey, jabhadaha maxaa hub looga raadiyey dowladda Taiwan? Maxay soo gaadhay deeq maxay soo gaadhay Taiwan, maxay ku filantay?
Arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dowlado badan bay magaranaysaa oo beesha caalamkaabaa meeshan degan. Maraykankaa ka koowa, saldhigga ugu weyn ee militariga Berbera laga furayo waad la socotaa. Wiilakan soo socda waxaa tegaya ninka ciidanka Maraykanka marshalka militariga ugu sarreeya ayaa ka degi doona Hargeysa. Waxyaabo badan baa jira iyo arrintan uu magaranaysaa ay caskariyan Somaliland way dhisantay, ciidan xooggan oo magaranaysaa saanadiisa military u dhammaystiran yahay wuu jiraa, ma garatay? Waa inaad ogtaan oo ilaa intan in dagaaladu dhaceen.
Marka Maraykan baa isku hadlaynaysaa soo maa? Macnaha Maraykan baa soo hadal qaaday, dowladda Maraykankaa isku hadlaynaysaan oo awoodahaas China iyo aad
Maya, saanad military ciidanka Somaliland waa haystaa, wuuna dhammaystiran yanaadan wax ka maqana ma jiraan. Ciidamada la tababaraya iminka dowladanu ay registration ku samaynaysaana ilaa ciidamo ilaa 14,000 u dhaxaysa ilaa 15,000 oo cusub baa la qorayaa oo magaranaysaa dhowaan la diiwaangeliyey. Marka dalku wuu socdaa niyo.
Waay arrinta Ceer Gaabo.
Waayo inaan mawlido ninkaa shakhsiyadaydu galay marka mana caaye waa sikirisa aniga, okay.
Waay, waan ku siinayaa mee horta waay bannaan hawdow arrinta Ceer Gaabo.
Ma inaan war mid anigu si nimankaa kale nimankaa kale.
Ceer Gaabo ka soo noqon.
Arrinta Ceerigaabo, dowladda waad og tahay, dowladdan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxay soo dhoweysay, nabad bay ku baaqday. Dhulbahante nabad bay ugu baaqday, Warsangeli nabad bay ugu baaqday, ilaa iminka meeshii bay taagan tahay. Laakiin nimankaa jabhadda wata ee kooxda budhcadka ee bannaystay ee argagixisadu ku dhex jirto ee caalamkuna la socdaan, jaraa'idada caalamka ugu weyna inay Geeska Afrika ay tahay, ay Puntlandna la dagaalamayso oo Daacish ku jirto niyow meeshaas magaranaysa ayay haddii nabad laga keeno military baa lagu qabanaya.
Marka argagixisa idin dagaalamaysa.
Way argixisa markayd la dagaalamaysa markan idinka saa ogti saas aaminsan.
Argagixisaa la dagaalamaysa oo caalamkuna ogi.
Okay, inaad markaan qaata loo daqa marka. Fiiri.
Way bal Cumar uu sii daa.
Ah, rag horta ninkaa wuu caayay, cirdigagay, waa oday cataatabay, waa keen, waa qash. Horta anigu intaa midna oran mayo. Ereyga iyaguna horta annaga waxaa sharaf noo ah, qiyam noo ah, magac iyo maamuus noo ah maanta inay hay-adihii Somaliland ay ka baxeen, maanta inay jamhad Hargeysa dhex marayso, in maanta beesha caalamkii iyo hay-adihii waxay bixin jireen amnigooda ay u baqeen oo weliba ay Laascaanood u soo wareegeen. Shalay aad la socoteen hay-adihii fadhiyi jiray meeshii la oran jiray Hargeysa, Burcana hore uga tageen, waxay u soo wareegeen Laascaanood calaashaan amni xumada, system xumada, jamhadda isdhex yaacaysa. Hortaas anagu maanta waxay noo tahay waa guul, waa qodob. Waxaa kaloo guul iyo qodob noo ah maanta xildhibaanadii Somaliland ee dhahaan annagu jamhad reerood isku aamini mayne, ama ciidan ha la keeno ama annaguna jamhadaan samaysanayna, oo maanta xildhibaanadaadii Hargeysa ay ka dhex leeyihiin haddaanu ay Samaro iyo Ciise waxaanu samaysanaynaa jamhad. Waxaa annaga guul noo ah maanta Habar Awal inay waxa weeye dadka ay bililiqaysanayso nimankii 30-ka sano dowladda sheeganayay caawaytan ay dad ku laayeen meeshii la oran jiray magaceeda Gabiley, inay ceeri meeshii la oran jiray Hargeysa dhexda ay dad ku dhaawaceen haddaad og tahay, inay dukaama bililiqaysteen, in maanta huteelada Hargeysa lagu qabanayo shirar lagaga hadlaya jamhad Subeer Awal leeyahay, Garxaajisna horay u samaystay.
Way soo koob markaas.
Aan soo dhigo inaan soo dhigo. Habar Jeclana ay kasii horreysay, ciidankii qaranka iyo dowladnimadii la sheegi jeerna daaqada ay ka baxday, maantana aysan wax jirta ahayn. Inaysan wax jir ahayn waxaa ku cadaynaya 32-daas sane ma jiri jirin jamhado. Maanta tana wax annaga sharaf noo ah annagoo maamula oo dowlad ah oo la yidhahdo Khaatumo State in maanta
Khaatuma State xagee ka talisaa? Khaatumo State xagee ka talisaa?
Aman hawla bal horta
Ororta niyo, caqliga dadka yaan lagu ciyaarin.
Muud iga geli, muud iga geli.
Waad hadashay mar hore.
Waa soo dhigay Khaatumo State waa midda maanta.
Waalida walaal qeybe mayga si fiican.
Maya, soo dhigay ma caayin. Khaatumo State waa midda maanta hay'adaha u soo guureen, waa midda maanta qaxootiga usoo barakacayo, waa midda maanta amniga iyo systemka leeyahay, waa midda maanta beesha caalamka ay wax kuu soo marinayso. Haddaad Khaatumo State taqataa weeye.
Way.
Waxaan usoo noqonayaa ereyga Ceerigaabaan usoo noqonayaa ereyga Ceerigaaba. Inaad eer annagu faan iyo fararakh iyo hadal midna ma naqaanin. Annagu waxaanu ku jirnaa abaabul, diyaar garow, dadka yagaanu mideynaynaa. Jawaabta aanu bixinaynana waa taqaaniin, horena waanu u bixin jirnay, waa kuwa awowayaashiin iyo adeeradiin shalay ay naga heleen. Idinkoo andhiga andhigo andhigo idinkoo ku haya andhiga andhigo andhiga andhigo andhiga andhigo inadeer andhigo ininkoo ku haya garow aanu tegayna, garow iyo gawrac, garow iyo gawrac og ininkoo yaacaya la arkay, birna ininkoo Burco yaacaya aynu tusi doonaa.
Dadka oo dhan baan gaarsiinaa.
Taa marka lama gaarin waktigeedii waayaheed. Bal hadday jabada naga kiin difaaci karaan wiilashii taangi andhigana.
Mayga cunto maaha haddaba degta.
Horta niyo, horta niyo, Mawlido.
Inaan hadalkaygu maxanuun
Cumar fowdada meesha ka daynaa waa
One minute, one minute, one minute. Hadday difaaci kar wiil wata gaari qabaal ah, kuwii taangiyaasha watay ee beebayaasha watay ee BM-ka 21-ka dhuumooda watay, wixii ay difaaci waayeen, haddii qori dhashiikaa qori au saaraya wiil jamada oo tababar aan qabin au difaaci karo, waanu arki doonaa waaga iyo waa soo dhigo, waa soo dhigo.
Mawlido, intaasuma ka jawaabaya niyo intaa.
Mike ma aha ya akhi, laga galmuud ninkaas soo calanka Somaliland mike ma aha meesha.
Fowdada kaadi way.
Waxa walaal soo dhisna.
Isku xigaan u siin doonaa.
Mawlid waa ku salaamay Sultan adiga.
Waa ka qaaday Siciid, sida.
War heer, assalaamu calaykum. Horta meeshu mike ma aha. Waxaan ugu soo galay niman oo
Inkaadi Mawlido, intaasuma adigu anigu ila hadlaayay.
Ukaadi, ukaadi.
Wala kula dhimaanay, mike ma aha meeshu.
Waa sida.
Halkan mike usoo qolka ka tagtay.
Haye.
Xala xala quwwata illa billah. Horta ninkan hadlayaan ka hadlayaa ee khuraafaadka ee beenta ka sheekeynaya lahaa Ceergaabaan imanaynaa. Awalba waa timaadaan, libaxaad iska dhigtaan, awoodina leediin baa iska dhigtaan, hadhowna meydkiina walaabaa cunaa iyo dharawaamiya. Waan suginaa, waana doonaynaa, waana raadinaynaa, annaguna waan toosh baan ayaan igu raadinaynaaba. Ceergaabo dambaad ku soo noqonaysaan oo dambe waa habeen xalayta tegey. Waxaan halkan kuu sheegayaa agoonteenna haddii insha Allah dagaal dhaco oo dhacaya dagaale, ama idinkaa ku korin doona Sanaag ama kuwiina anu ku korin doona Sanaag. Waxa kale soo maa taargetkeena waxa weeye Garowe iyo Boosaaso. Mar haddaad xalqa shar ridaan.
Targetkeena waxa weeyaan waa inaan duqduqeyno airportada iyo dekedaha Boosaaso ku yaala iyo meel kasta duqeyno. Si loo duqeyno annagaa garana cagta soo maa joojin mayno doorkan, naxariisna ima hayno. Waa ha targetkeena. Adu waxaad ka hadlaysaa Ceerigaabo, wallahi inaan Boosaaso amni lagu saaxan, madaaficda ku soo ridno meesha iyo diyaaradaha magaalada misayraadka ku soo ridno iyo suntan balaagaa igu soo sameyno ayaana tusi doonaa. Ceergaabo way daysay, waa bye bye. Waxaan ii sheegaynaa riyadan gaaban ee jilicsan aad la wareegaysaan, hal halkaasay tagtay, jabhad baa halkaa martay, ciidan qarankaa barbaray, waxbaa ku jira. War waxaan kuu soo sameeyey ciidankii G36 ayaan kuu soo sameeyey oo kuleeg oo weliba jiib yar baa ku dagaalamaya. Ciidankii qaranka wuu fadhiya halkan, waa lagu daawanaya. Waxaad awood leediin daaro kaalaya. Annagu waxaan ii ballan qaadaynaa inaan weerarno meel kasta joogo halaawan midna. Duuleedka Buuhoodlana waan fadhiya. Markaad xabad qalashana ka ridid halkaana Buuhoodlana waan duqeynayaa. Xasoma oogna waan fadhiyaa, halkaan ka duqeynaya, afarta kole waan ka shidana. Nabadgelyo anaku ima hayno wax nabadgelyo maanta, sanadka maanta anakaaba raadinayna. Taas waa taa qodobkaasaan ka hadlaya. Nimanka way iska riyoonayaan, caatifiyad badan baa haya. War wallaahi dhiiggiinaanu xusoonayna. Anigay baa ugu horreysa wax haya qabaalena sii iibinayna, waa naga horeeya. Anaku idinku waxaa leedahay waxbaan qabsanaynaa, anakuna waxaan ii muuqdaa inaad khanaa'im tihiin, khanaa'im, khanaa'im.
Waxaan ku weydiinayaa, Siciid, waxaan ku weydiinayaa dagaalkiinu ma ku wajahaya iyadaa Boosaaso mise xuduudda Somaliland ilaa Boosaaso?
Especially magaalada Boosaaso.
Marka magaalada Boosaaso xuduudda Somaliland bay ku jirtaa, ilaan Boosaaso waa magaalo.
Waa meesha fitnadu ka socoto, waa in meeshaan la qaxinaa, dadkana ka qaxinaa, waana gelinaa khudadihii oo dhan, balaankina waan galnay, qorshooyinka waan galnay, qoryahan la dhicnay waan galnay, magaaladana qaxinaa weeyaan. Waa meesha doonino weeyaan targetka.
Shirqoolada laydinku wada Boosaasaa laga soo abaabulaa, meesha shirqoolada laga soo abaabulaa ayaa toos u tegaysa marka.
Istaraatiijiyadda ciidankaa kuu sheegaya malido taqaanina ciidan baa dagaalka waa la fogeeyaa, cuqdi daarihim baa la geeyaa, ma garat? Halkaasaa amniga laga sameeya, waa la fogeeyaa. Waxa soo baa balbalada sidan u duqeynayo iyo qaabka u gelinayo iyo qaabka amniga ka siibino Puntland, shaqada anakii noo tala, cid u taala ma jirto. Waa si fiican barnaamijyo dhan waan galnay. Haddii leeyahay in China la xidhiidhnay, anagoo dowladahan xidhiidh la lehna, sirdoonkooda khadka nagu jira every single night.
Waay nimankaas China wax ka helan iyagu, idinku yaa garab idin yaa?
Ma sheegi karayo, dowlad adag oo iqliimiya oo xidhiidhkooda socoto iyaduna dana kale meesha.
Taiwan miya? Taiwan miya?
Ma sheegi karayo, waa sir weeyaan, waa masala, ma sheegi karayo.
Waa
Waxa weeyaan qodaan kuu sheegayaa calankan tawxiidka laa Maxamed rasuul ka shaqeynaya, calan dameer oo ka shaqeynaya aagaana ma jirto. Afarta koone aad joogtaan, aad degantihiin, baabuurtiin, ciidankeena
Odayaasha waxay la caytamayaan.
Calan.
Cay meesha kuma jirto, topic bay xasaasiya waxba falanqeyn.
Ninkaasi dhamaysta, ana ku xigay inaadana
Waxaan siinaya ninkaan ran baa siinaya maadaama
Raano anagu cay shuqul kuma lihi. Anagu dad waxaan
Absolute. Horta ninka la yidhaahdo Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Long time muddo hore isugu keen dambeysay. De horta Cumar baaba meesha joogo oo islaamkiyo ninkaas hadalka dhameeyey, laakiin waxaan ku daraya anigu waxay tahay, horta niyo meeshan dee dagaal baa dhacay. Si kastaba marka dagaal dhaco isbeddel baa yimaada siyaasadeed. Waad xasuusataan kol hore Somaliland baa joogtay, qolyaha ayaga hartigu reer Puntland baanu wada ahayn, Puntland weyneyd baanu ahayn. Annagoo Puntland weyneyd ahayn 2000 waxaan samaynay wax la yidhaha SSC. SSC da waxa weeye waxaan u samaynay annagoo hore dee Puntland hawshii ma qaban karta ee waxa weeye waxaa loo yahay jabad dagaalanto oo waxa weeye deegaanka loo baahan yahay. Waagaa dee muran weyn baa jiray oo Somaliland baa deegaanka muran weyn ku haysay, waxa weeye aad baa loo muransanaa, waa la haysay. SSC di waxay dhashay wax la yidhaahdo Khaatumo, oo waa tan hadda Khaatumo aho de waa dowlad. Maanta booskii waxaa SSB la dhahaa soo baxday iyo dhul lagu muransan yahay iyo G36. Marka horta dhalinyaradan G36 ee SB ku hadlaysa horta mid ha fahmaano, deegaanka lagu muransan yahay horta waa deegaankiina.
Horta halkaan ka
Waxa ku muransanna waa SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaad tiri SSC waxay dhashay Khaatumo, soo ma? Marka
Exactly, Khaatumo ay dhashay, haa.
Ma imika markaa ma idinku ma SSC baa tihiin oo magacaasa sidataan mise Khaatumo sidataan? Ilaa laba magac ma garanaysaay ama maamul ma samaysan karaya. Idinku maxaa tihiin marka?
Way wada socdaan, waa SSC Khaatumo weeyaan, way wada socdaanba.
Oo SSC Okay, sax.
Way wada socdaan, magac isku yihiin. Way wada socdaan, haa. Waa SSC Khaatumo weeyaan. Marka eeg, meesha arrinta ku jirtaa waxay tahay annaga dagaalkii Gooja Cadde hal faa'iidaan ka gaadhnay. Kolley daana markaan dhinacayaga waxaana la iskaraynayno, faa'iidada weyn aanu ka gaadhnay waa G36 iyo waxaa la yidhaahdo SSB, oo faa'iido weyn aan u aragno. Waxa weeye waa midho.
Aanu beernay mustaqbalkana annaga aanu manafacsanano sidaa noo muuqata hadda weeye. Waayo hadda dee shalay Puntland iyo waxa weeye Somaliland bafso baa jiray oo deegaankan hadda SSC Khaatumo baa laisku horfadhiyey. Dagaalka iyo colaadu dhulkay ka dhacaysay wuxuu ahaa dhulkan SSC Khaatumo ahaa. Maanta laakiin dhulka dagaalku ka dhacaya waa dhulka SSB dadka sheeganaya ay degan yihiin. Dhulka laysku haystaana waa dhulka oo waxa weeye muran ka taagan yahay. Ceergaabaa laysku haystaa, Qorlugud baa laysku haystaa, Oog iyo Caynabaa muran ku jira. Waxa lagu murmaya ee Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo waxa weeye beelahan harta ay isku haystaan waa deegaanada weeyaan. Marka qolyahan SSB da wataa laba waa inay soo kala galaan. Mar waxay leeyihiin SSB aanu jabhad waxaanu nahay Khaatumo la dagaalamaysa, is fine.
Waa gartay.
Jabhad hadday noqdaan, de meesha waxaa ka cad Somaliland ma aamini karno oo nama difaaci karto baa meesha ku jirta, oo SSC Khaatumo iyo waxa weeye beelahan hartiya halkan maamulkan ay wadaan iskama nagama difaaci karto Somaliland oo kuma kalsoonina. Waxa weeye waa inaanu jabhad noqono si aan annagu isu difaacno. Hadday marka leeyihin annaga isdifaacana, dee waxay u odhan karaan waxa weeye yocadaan u socnay, boosaan u socnaa, macquul maaha. Waayo nin la gurigeygii Somaliland ma difaaci karto anaa difaacanaya, siday ku dhici kartaa inuu yidhahdo waxa weye boosaansaan u socdaa? Macquul maaha.
Way.
Macquul maaha.
Hal su'aalanku macnaha adigu SSC baa tahay Khaatumo. Matala SSB baa la sameeyey, jabhad baa la sameeyey, iyaguna waa deegaanka weyn jabhaddu. Markaa miyaan la odhan waxaa imika wada dagaalka meesha yaa isku dagaalay? Waxaa leeyahay SSB oo SSC baa haystaa. Markaa taas idinka caqabad maadaama markii hore Somaliland haysateen, arrin siyaasaddii aan fahanno oo nidhi niyo nimankan jabhadaha ay leeyihiin hayo hawsho, miyaan markaa siyaasaddii adiga aad ciyaaraysay shax ka daran meel lagu samayso? Ilaa SSB waxay u taagan tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Buuhoodle yaa iskale. Ta kale adiga noo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeyaan adigana, soo ma? Deegaanada marka la isku haystaa sow deegaanadiinni maaha oo Ceeri Gaabo ileen iminka waxaad hadalkaaga ii muuqda inaad leedahay Ceeri Gaabo annagu waxba kuma lihiin oo kale. Waxaad tiri deegaanada imika la isku haystaa waa deegaanadoodii. Siidaa arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma horta dee SSB iyo Khaatumo laisma barbardhigi karo. Khaatumo dee waa nidaam dawli Dawli oo shaqaynaya.
Raano way maqashay.
Maadaama nidaam dawli oo shaqaynaysa Khaatumo ay tahay, Khaatumo de waxaad u jeegdaa eeg beesha caalamka la shiraysaa. Hadda shalay waad u jeedaa, waxa weeye 120 hay'adood oo UN-ka, United Nation ka socda, waxa weeye shir ku qabsaday waxa weeye magaalada Laascaanood. Safaaraddii waxaa imanaysa waxa weeye China, ti Turkiga kale hore joogtay. Yani waxa weeye waa nidaam federaalka ka tirsan. Shalay Jabuuti oo fadhiya joogay. Yani waxa weeye waad ogeyd hadda kor inuu tagay waxa weeye Italy oo Talyaaniga uu tagay, safaaradda Maraykanka waa kii tagay. Dee waa nidaam structure oo qaabkan hadda u operate gareynaya, qaab dawliga u operate gareynaya weeyaan. Dhinacan kale SSB da waa reer weeyaan, waa jabhad reereed. Waxa weeye waa hal reer hadda.
Maya.
Waxa weeye de waa reer.
Raano, hal su'aalan kugu darado raalliya.
Waya Caqabad markaas kuma adiga marka deegaanka.
Maya, iikaad raano may maqasha aniga?
Ha way.
Mawlido, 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 ama qaadanana Mawlido, odaygan 90 kaba haystaa. Mawlido, odagan naga qaba, odagan 90 waa dhegeysana, odagan naga qabanayo muud geli.
Ninkaan hadalka iskale su'aal baa.
Ma hadalku yidhi deeqaya dee weyn wada.
Odaga ha odagan maya, odaga meesha ka qaba damaad.
Waddan naga aamus, qofkan miyuu ku cusubi meesha? Bal mudaniyo.
Islaamka.
Su'aal miyaan anigu saaxiibkay su'aal weydiin karin?
Meedi.
Mawlidow, ninkaan su'aal baad weyd, su'aashaa weydiisay waxa ahayd Ceerigaabo iyo deegaamadaas ininkaa SSB is maxay tahay? Marka su'aashaas inaad qeexaan doonaya, asagoo hayrihii soo qaxay oo kasoo guuru ka hadlay.
Sida waaye ka boob waaye.
Marka taasaan u saxaya. Horta waxa la yidhahdaa harti ma jiraan. Waxaan rabaa inaan qeexo waxa la yidhahdaa harti oo annaga xageeya ka jirta ma jirto. Waxa la yidhaahdo jamhadna annaga xageeya kama jiraan. Way jirtay waxa la oran jiray harti xilli ay jirtay iyo waxa la oran jiray jamhado. Maanta waxa laga sameeyey waxa la yidhaha maamul, baarlamaan, sharci dejin, madaxweyne, system. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Khaatumo State. Laakiin SSC haddaad maqashid waa gobolada dadku ay degan yihiin, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Simple that. Taa inaan saa u qeexaan doonaya marka anagu
Ma absolutely, aan soo koobo Cumar, aan ka baxo minute.
Saasaan u qeexaya insha Allah. Soo koob.
Ma aan ka baxo minutkaan kusoo koobo, cabaar baan ka haysanay suldaanka. Marka Usmaan, arrintu horta halka ay taagan tahay waa halkaa oo nimankan dee eeg waa maleeshiya beeleed leh deegaanka iyagaanu difaacana inta badan. Marka hadda waad ogeed shalay waxaa hadlay wasiirka gaashaandhig oo dee Somaliland hadlay, wuxuu yidhi hubkaanu ka dhiganaa oo ka dhigis baa la samaynaya, waa la qalamaynaya. Yacni Burco waad aragtay waxa mudaharaad ka dhacaya iyo qulugu dadku ay isu soo baxeen, yeelin hubka iyaga dhigi mayno. Yani waxa weye it means waxa weeye Somaliland ma difaaci karto. Ujeedada meesha ka imanaysa waxa weeye Somaliland anigu kuma kalsoonin inayna difaaci karto. Yaa marka laga difaacayaa? Yani waa maamulka Khaatumo oo sharciyan mooji axda kumeel gaarka qaatan aragtay kala yidhaahdo Mawlidow, axda kumeel gaarka Khaatumo ay tahay waa meesha axda kumeel gaarka Khaatumo waxaa ku qoran In waxa weeye ilaa Wadaamago, ilaa Gar Adag iyo Ceel Afweyn inay SSC Khaatumo ka mid yihiin sharciyan, waa dastuuri, halkaasa kusoo saari karaya waraaqda. Yani waxa weeye qodobka qeexaya deegaanadaas inay SSC Khaatumo ka mid yihiin. Marka waxay leeyihiin dowladda halkan fadhida ee Khaatumo ah ee dee nagama difaaci karto Somaliland, marka waa inaanu hab beelaysan ula dagaalano, waa anagoo beela aanu ka hortagno. Waana arrinta keenaysa maanta hadda waad ujeeda shalay toddoba askari oo qolyahan SSB da ah oo yani waxa weeye wax tawday baa hadda noo yeedhay oo de Buuhoodle jooga oo ka tabanaya waxa cadaalad darro ka tabanaya. Waxa weeye dee jabhadda SSB da waxa weeye qaab feerana looma xaliyin. Waa soo dhaweynay, dibudejin baan u samaynay. De waad aragtay kilibada laga soo duubay, de ciidankay ka mid yihiin hadda oo ciidamada deegaanka lagu daraya waxay noqonayaan dad citizens oo reer Khaatumo ah oo dabcan xanaaqsan oo dee laba dowladood oo isdhex jira. Marka anagu waxaan u arkaa baxay waxay tahay dadka dhulkaa degan in la askeeyey, hubna loo dhiibay niman waxa weeye Hargeysa degan oo kafee cabiyo oo ciyaalkooda wax barayaan oo laamiyo dhistay oo waxa weeye nolol qurux badan doodii Khaatumo anagu aan u dhisay ka hor yimid. Marka waxaan odhan lahaa war ciyaalka la ee nimanka
Waxaan igu diray waa hubka iga furan, waxaan iga hubka iga furan
nimanka reer galbeed gabagabeynaya 30 second, 30 second. Marka waxaan odhan lahaa war nimanka reer galbeedka
Hadalkani maanta oo dhan waa lagaa sugayay inaad waa ku siideen maanta oo dhan.
Maafiya waa ka baxayaa 30 second weeye ba 30 second weeye. Marka waxaan odhan lahaa nimankan Habar Tale iyo Garxajis Bari, nimanka reer galbeedka waxa weeye dhulka beertay ee ciyaalkoodii jaamacadaha aadayaane, laamiyada dhisanaya, dekedaha dhisanaya ee waxa weeye lacagaystay, yaani ciyaalkiina askar ka dhigane. Waxaa idin qurux badan dowladnimadan iyo nidaamkan aad wax ku leedihiin inaad dhinac ka raacdaan, qoryahana aad iska dhigtaan oo iskooladii dib laydinku furo.
Qolkuu taala maanta. Qolkuu taala.
Waxa weeye nabadana iyo qofka soonkana aad noqoteen aad ka baxdaan. Taasaan idinkula talin lahaa, waan idin salaamaya.
Waay, horta doodu si wanaagsan bay u socotaa. Nimankaasi waxay doodooda sheegteen, bal DG Mafia ayaan rabaa inuu isaguna magacaa ku hadla dee magaranaysaa.
Anigu nin arab ayaa hadlaya magtay Mawlido.
Magacaad ku hadlaysaa ma magacyada G36?
May, anigu waxaan ku hadlayaa inaadan nin reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya oo reer Somaliland.
Sida way sidaas.
Reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlaya, weliba reer Somaliland. Ninkaa hadalkiisa baan ka horta si wanaagsan lama maqlaya inaadan Mawlido.
Si wanaagsan baa lagu qodob qodob markaa, bal qodobe hadalkiisa waa si wanaagsan.
Qodobka ugu horeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan ee ugu quruxda badan, ama aan bari deganaano ama aan galbeed deganaano ama waxaanu doonna aan noqono, mar walba dadka meesha wada degan baanu nahay. Kuwa halkale ee la yidhaahdo ee aad sheegayso waa isku mid. Kuwa kula dagaalamaya ee bari degan ee leedahay G36 iyo waxbay soo samaysteen iyo SB waa isku mid waxaasoo dhan. Laakiin adigu nin daaroodood meeshay ka tahay, kuwaas aday kula dagaalamayaan. Kuwa galbeedka jooga qaar bay la dagaalamayaan, waqooyiga qaar bay la dagaalamayaan. Reer Sheekh Isxaaq baa naga la isku kaya dhahda. Hata malay maqlaya, Mawlidow?
Waa lagu maqlay. SSC adigu saad u aragtaa? Ma waxaad aragtaa niman Daaro?
SSC inaadan waxa weeyaan inaadan dhegeyso. SSC waxaan u arkaa horta 2000 iyo waxay bilaamatay 2008, 2009-kii, gabadhii Ilaahay u naxariistay baa bilaamatay, ayaa bilaawday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aad waxay noqotay waa dadka keliya taa, xataa ninka iyaga la daaroodka ah ma ogola. Haddama maqlaysa, Mawlidow?
Waan ku maqlayaa. Ma SSC markaa ma waxaad maamul Daarood baad u haysataa mise waxaad leedahay annagaa bay naga tirsan dalkaygii?
SSC waxa la yidhahdaa ma jirto. SSC waxa la yidhahdaa inaguba buubuunine. SSC waxa la yidhahdaa inaguba buubinina de, inaguba oo abtiya ka oo abtiya.
Maxay markaa Maamul maaha iyo halkay ka tirsan yihiin markaa?
Oo meel ay alaaliyo, wallaahi inaanay Puntlandna ka tirsanayn, inaanay Xamarna ka tirsanayn. Somaliland waa Somaliland, dhulkeeda way haysataa, Xamar dhulkeeda way haysataa, Puntlandna dhulkeeda way haysataa. Kii igu diidayo heelade afka cadhufiga.
Halkay markaa halkay ka tirsan yihiin? Ila meel maamul.
Meel TikTok malaha, TikTok dhexdiisa dee ma garanayo.
Way maamulkaas meel ka tirsan yahay garanaysa markaa.
Wax aad aqbali kartaba maba aha.
Way
Ta ku xigta inaadan Mawlida waa kugu sii daro, ta ku xigta kuu sheegaya.
Xuduudda Somaliland horta adigu halkaad u taqaanaa? Ma ogba xuduud waalkii?
May, aniga waxa weeyaan waa Garowe dusheeda inaadan.
Ah, marka waan ku fahmay, sax. Marka waxaad leedahay SSC na dee way ku xuduuddu ma ku jirtaa oo mar haddii xuduud ku jirta waa Somaliland.
Waa yoocada, waa yoocada, Mawlidow.
Yoocada meesha la yidhahday uu bahalka bahal yaroo cas baa ka baxaniyo Somaliland tagi weligii.
Sax. Waa gartay. Waa imika ninka hadlay wuxuu ahaa, anaga waxaan tegaynaa Boosaaso.
Iminka adigu Garow waa tiri ninkaas sare iminka uu ku saxiixu kuriyo cadow weeyaan.
Iyo cada weeyaan in yar weliba wargeed cas baa ka baxanayo ninkii beniga. Haddaan been sheegayo inaadan ninkaa inaadan baa garanaya, haddaan been ka sheegayo, wallahi wallahi waa sii maraysaa. Waa reserve area.
Geedka cas Geedka cas muxuu
Waa halkii aan u lahayn ninkii tegey wuu tegey. Somalilandna inaad meeshay ku leedahay iyo dhulkaynu leenahay waa la yaqaanaa. Halkan iyo haddaba aan ku soo noqdo inaad jabhadaha la samaysanayo, waxbay nagama gelin jabhada. Maanta oo dhan laftigaaga ku caaya, reer hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, weligood isku yaqaan. Laakiin
Jabhadii u kaalay, macnaha nimanka iminka raan oo kale wuxuu yidhi
jabhadahan iyo waxaan oo dhan marka laga yimaado, wadda baynu samaysanay, 91-kii baynu samaysanay, waxaan oo dhan inaga iskale, dadkanba inaga maamule, maamulkeenu ku soconna. Somaliland baan calan bay naga dhexeeya. Kii koraya ha koro, kii ka degaya ha ka dego, wax kalena inaga, wixii kalena waanu wasananiyo.
Yaa ninkaadi way waxaan horta idin weydiinaya qoladiina dee u doodaysa, ma garanaysaa, Somaliland ama SSB.
Mawlido ugu xij marka adoo raalli.
May su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, horta Khaatumo waa Khaatumo, SSC Khaatumo State of Somalia, magacaas iyagu sitaan. Idinku markaad la doodaysaan nimankan ama hor fadhiisanaysaan, haddii la wada hadlayo si qaab noocee loo wada hadlayo? Ma magaca Somaliland baa dadkan la hor fadhiisanaysaan mise magaca SSB baa la hor fadhiisan? Iminka beesha caalamka oo kale hadday intervention ku samayso way soo
Aniga su-aalaha ii weydii weyda marka hore.
Iyo arrinkaadi, ma waa ku weydiinaya.
Iga carray su-aalaha ii weydii weyda. Weydiinaya.
Weydiinaya arkaadi, eeg macnaha nimankan
Maxay nimanka hooyada
Hadalkii waan dhameeyay arrinkaadi, waa one minute baan ku dhamaynaya. Horta nimankan qola Somaliland doodaysaan ka hadlaya, nimankan nidaam noocee la hadlaysaan? Ma jabhad baa kula hadlaysaan? Ma maamul Somaliland baa kula hadlaysaan? Labadaas baa jira, labadaas: ama in Somaliland magaceeda ku hadashaan ama inaad magaca jabhad ku hadashaan sida SSB oo kale, maadaama Sool, Sanaag, Buuhoodle ay sideeto.
Anigu mid baan kuu sheegay ninka banaan banaan.
Mawlidow soo horeeyay mawlid kaadi.
Su-aashaasaan ka jawaabaya. DJ, su-aashaasaan ka jawaabaya.
Wara waxaan
Nimankan horta maxaa kula
Dowlad ahaan baan u weeraraya saaxiib qaali, ma fahanaysaa? Dowlad ahaan markii horaan ku jabayo, waayo dowladii wax sameynayay iyo inama yaro shacbo, waayo maatida iyo islaamaha la ilaalinayay. Ma fahanaysaa? Waayo ma waa laga ilaalinaya xabadda laga soo baxay dhulkoogii. Dee kuwan xataa xabadda u sitay ilmaadeeroodii mahad cambaasho ma garanaysaa? Waana dhulkoogii uga soo baxnay anaga xataa kunudhi inaadeer idime layno, waayo hub dhaqaale iyo wax ka badan ma intaa ma fahmay, waayo waqtigaas baa bilin karin, laakiin askarta militariga intaba annaga ahaayeen, waynu diidnay inaan layno iyagoo midh xataa rasaas maysan. Okay, anagu abaalkaan u galnay ayaa weli aanu diiday inaan la laayo ay ku xuseen.